Ku idhi ta dambe handaraab. Horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shan xidho inuu xidhaa la qaatay. Ilaa haddii kale wax bay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuun ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso, wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabkii xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu arrin toddobada furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxay, maxaad yaa shaqaynaya, yaa taare. Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, howlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo rabaa yaraa, laakiin inaanu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha shaqada qabanaya gaabinaysa. Masalan magacaa ade oo dheerow jamhuuriya hayo adig iyo hadhwanaagii baa ii yidhi Britain waxaan doonay madaxweynaha noo shiro. Xaq baa u leedahay. Muddo dheer baa ku yug soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaan kafta ku lumino iyo iska war iyo taariikhdiina hore. 15na waxaad doonaysaa inaad arartood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaayeen aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacadood shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Somalilandna waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaadaa waxaad ka soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waad qaabilaya, waan taaba raaco kula waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midna waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii la isu qori jiray waxaa ka soo jawaab waxaasaan kaa rabaa waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo uu arrin serious kaaga dhameeyo tira ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacadii badh shaah soo dhigto, dabeetana sidii rag dee la shari iska raaxaysan aad u hadashaan. Marka timekii dadku yidhi ballantina waa siljooga waa dheertay. Xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shir. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsoo inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahan furay, laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxa way soo galaya. Dee dhaqaaluhu dee process buu leeyahay. Dhaqaalaha qofka igu yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, dee intaa waa lagala hadla. Dee awood wadda la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la mari waayo, ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego. Ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday.